Maleeshiyaad hubeysan oo si aad u foolxun u dilay mid ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda deegaanka gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawade, sida uu u dhacay dilkani foosha xun, cidda ka dambeysa iyo sidoo kaleeta haatan halka uu yaala meydka marxuumka. Maxay tahay sababta ay dableydani hubeysan u dileen marxuumkani iyo waxyaabaha ku gadaaman dilkani ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Laakiin intaan muuqaalka u gudagelin, sii fogay oo la wadaag saaxiibada, sina sheergaray boggaana follow dheh, sidoo kaleeta like-ta ha ka hilmaamin muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownay, daawadayaal, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil aad u foolxun oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Afweyn, kaas oo hoostaga Af Barwaaqo ee bariga gobolka Muduga. Waxa ayna wararkani sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay geysteen dilka ganacsade Cali Mire oo ka mid ahaa ganacsatada ugu tunka weyn deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleeto Galmudug, islamarkaana heeb ahaan kasoo jeeda gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in dableyda dilka geysatay ay kasoo jeedaan deegaan lagu magacaabo Qoryo Weyn, islamarkaana sida la xaqiijiyey ay dilkani u geysteen marxuum Cali Mire oo ka mid ahaa ganacsatada reer Puntland, sidoo kaleetana ahaa guddoomiyihii ugu horeeyey ee gobolka Raas Caseyra, kana shaqayn jiray xeebaha Mudug iyo sidoo kaleeta Nugaal. Waxaana lagu dilay deegaanka Afweyn oo hoostaga Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaana deegaan ahaan waxa ay kasoo jeedaan Qoryo Weyn, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Marxuumka la dilay ayaana waxa uu kasoo jeedaa gobolka Bari ee Puntland, waxaana hadda meedkiisa loo qaaday islamarkaana la geeyey degmada Hobyo ee gobolka Muduga. Wararka ayaa sheegaya in dableyda dilka geysatay ay kasoo jeedaan beesha Shiiqaal, islamarkaana sababta ay u dileen ganacsadahani xogaha haatan soo baxaya ee hordhaca ah ay sheegayaan inay tahay in uu caqabad uu ku noqday ganacsatada kasoo jeeda beeshaasi, islamarkaana ka xamaalata xeebaha dowlad goboleedka Galmudug. Sida ay inoo xaqiijiyeen wararka haatan soo baxaya, dadkani ayaa waxa ay ku doodayaan in ninkani uu caqabad aada u weyn uu ku ahaa ganacsatada kasoo jeeda beeshaasi, islamarkaana si ay beeshaasi ay awood iyo galaangal ay ugu yeelato dhanka iyo xeebaha, ganacsatadooda arrimaha xeebahaasi ka wada islamarkaana doomaha ku shaqaystana ay ugu yaraadaan culeyska ninkani uu ku hayo ayay u dileen, sida xogaha ay tilmaamayaan. Laakiin haatan ma cadda sababta rasmiga ah ee dableydani dilka geysatay ay u dileen Cali Mire oo ka mid ahaa ganacsatada ugu tunka weyn ee kasoo jeeda gobolka Bari, deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kaleeto Puntland. Waxaana wararku ay sheegayaan in haatan baaritaano kala duwan ay ku wadaan CID da meedka ninkani, islamarkaana sababta rasmiga ah ee ka dambeysa la baarayo dilka ay u geysteen dableydani hubeysan oo markii ay dilka geysteen kadib isaga baxsaday goobta. Waxaana wararku ay sheegayaan in haatan sheekadu ay noqotay mindi mindi ku taag, islamarkaana laga dareemaya cabsi aada u xoogan deegaanka ninkani lagu dilay ee Afweyn iyo sidoo kaleeto deegaanka ay kooxdani kasoo jeedo ee lagu magacaabo Qoryo Weyn. Wararka ayaana sheegaya in halkaasi haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal aada u xoogan uu ka qarxo halkaasi oo u dhexeeya beelo kala duwan, islamarkaana ay isku dagaalaan sababta keentay dilka ninkani in ay geystaan kooxdani maleeshiyaadka ee kasoo jeeda deegaanka Qoryo Weyn. Daawade, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wixii war ah ee kusoo kordha dilka loo geystay Allaha u naxariistay ganacsadahani oo lagu magacaabo Cali Mire, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Bari. Sidoo kaleeta Cali Mire ayaa ahaa ganacsade ku shaqaysta doomaha, isagoona badanaa ka shaqaysan jiray Hobyo ilaa iyo Garacad iyo dhammaan xeebaha labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland. Waxa uuna ahaa ay ku sifeeyeen dadka yaqaana Cali Mire ganacsade aada u dhimri og, islamarkaana sidoo kaleeta naxariis badan, Afgaaban oo dadka aanan ku dhicdhicin, sidoo kaleeto wax saameyn ah aanan ku yeelin dagaalada ka dhaca deegaanada labada dowlad goboleed ee Puntland iyo sidoo kaleeto Galmudug, islamarkaana colaad beeleedyada halkaasi ka ololsan aanan wax saameyn ah ku lahayna. Waxaase haatan ay noqotay uurkutaalo iyo murugo soo wajahday qoyska uu ka dhashay iyo sidoo kaleeta saaxiibadii uu lahaa kadib dilkii ay u geysteen maleeshiyaadkani kasoo jeedo deegaanka Qoryoweyn, islamarkaana dilka ugu geystay marxuumkani deegaanka Afweyn ee hoostaga Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, muuqaalkana meel dheer gaarsii, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Sidoo kaleeta qaybta iyo faalada waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada ku saabsan dilkani loo geystay Allaha u naxariistay ganacsada Cali Mire oo ka mid ahaa ganacsatada ka shaqaysata Hobyo ilaa iyo Garacad, sidoo kaleetana kasoo jeeday gobolka Bari.